War saaxiibayaalow, sidaan wax macquula ma aha. Hadday sidaan dhacdo, waxaa arki doontaa taageerayaal badan oo taageera kooxda Barcelona iyo kuwo badan oo mucaarad ah oo waddadaas isku lahaynayo. War sidaan macquul ma ahane. Arrinkan xitaa haddii Yamal laga qaaday koobkii Nations League ah, weli ma jiraa Ballon d'Or arrinkiisa warkaa wadaa. War wallaahi meeshaan waraa yahay war sagaal dara ulti meeshaan. Waxaa u malaynayaa Ballon d'Or dambe inaan laga hadlinba oo meeshaan lagu soo gabeebo kadib waxa hadda ay idin soo wad oo dhici doono. Hadduu Ilahay muuqaalkana kuu sheegi doonaa. Sidoo kale Real Madrid ay haddaa Zubimendi aa qaadataan, intaan gurigeena idinku imaado aan dharka idin dhaqa, aniga kunna ma idinka rabo. Zubimendi oo Fabrizio Romano u caddeeyey oo dhahay Arsenal oo 90% ku biiri keliya in lagu dhawaaqaa dhiman miyaa haddana Real qaadan rabta? Haddana mar kale maxaa dhici raba? Waayahay, meeshan halaag ah saaxiibyaalow ah ka soo socda. Sidoo kale ninkii ahaa Pep Guardiola, waayihii saaxiibyaalow, Guardiola markaan sida caadiga ah muxuu leeyahay? Guardiola wuu noo booteenayaa si sug soo adalana. Wuxuu leeyahay wax badan ay tiimkii qabsan karaan. Waayahay, markaan Guardiola muxuu dhahayaa? Ninkii ahaa madaxweynaha La Liga ee Tebas, bilaashay ninka uu leeyahay taageer Real waa ka waran. Ninka Real maanta saa u galay oo saa hadal ugu tuuray, hadalkaasoo qalbada jibiyey qof kasta oo Real taageero. Qofna ma dhihi karto Tebas wuxuu taageera runtii kooxda Real Madrid uu taageera, sababtoo inta badan leh asagaaba target runtii ku inkastoo tan ay tahay midaan shaqadiisa. Waayo markaan asagana muxuu leeyahay? Manchester United iyo Chelsea ay soo har markaan maxay ka rabaan Marc Andre ter Stegen? Markaan maxay ka rabaan? Haddaa maqli jirto qof dhahayo waa soco weyne orando labadan kooxood waay. Maxay waayihi markaan ka rabaan ninkan ay leeyihiin Marc Andre ter Stegen? Muuqaalkan marka hadduu ilaahdo waxyaabo badan aan iskula fiirin doonaa. Waxay ugu dambeey kubadda cagta, waxay ugu dambeey suuqa iibsiga, xitaa macalinka xulka Argentina ee Lionel Scaloni oo ka hadlay Cristiano Ronaldo. Haddii markaan muuqaalka wiil lagsar, muuqaalka lagsar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, hana ilaawin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gabana ku furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay saaxiibayaal, horta markaan aan ku bilaabo ninkan ay leeyihiin Haaland waalane. Ninkan ciyaartay waaye, ninkaa goolasha Ilaah u fududeey. Ninkaa dadka qaar Nunes iyo Morata iyo goolasha halka rafaad ee ka maraya dhaliskooda ee ninkaasuu Ilaahay u fududeey isku mid ma aha. Okay, 43 kun aa xulka loo ciyaaray, 42 gool aa la wataa. Lixda kun ee ugu dambeysa ninkan xulka u ciyaaray, laba waxaa laga dhaliyey no Uslafani miyaa lahaa, Slovenia wuu ka dhali, waa ku caawiyey. Sidoo kale Kazakhstan saddex gool uu ka dhaliyey, Moldova wuxuu ka dhaliyey hal gool uu ka dhaliyey, Israel wuxuu ka dhaliyey hal gool uu ka dhaliyey, Italy wuxuu ka dhaliyey hal gool uu ka dhaliyey. Xalana halka gool ee kooxdiisa ugu badisay Estonia asagaa u dhaliyey, oo ciyaarta waxay ku dhamaatay 1-0 ku dhamaatay. 57 kulan hadduu ku safto Girona kale, hadduu 57 kulan safto, 59 gool wataa ama 56 gool wataa. Yacni ama asaa hal dheeraan doono ama asaa laba dheeraan doono, intaa mid le waay. No marka no ninka aniga waxaa waay gacanaan u taagay hal, aniga waa aaminsanahay asaga, laakiin hal celaduu qabaa. No hal wuxuu waxaa jira asaga weligii uu ku gaarin Mbappe. Mataqaana Mbappe hadduu xaalka adag yahay yes, hadduu yani hadduusan adkeen Mbappe asaga uu isfardaaminaya, asaga kubadda soo dhisanayo, dhexduu kasoo jiidanaya, laba saddex madax kasoo maraya, banaanku ka dhalinaya. Laakiin ninkan waxaa waa shootaam ka dhex baxayno badanana kubadda ma taabto. Marka ninkan ay leeyihiin saaxiibayaal, marka Haaland intaas asaga aa loogu fiican yahay. Ninkii Neymar ahaa kadib markuu ka quusta kooxda Barca inay qaadan doonto, waxaa leeyahay saaxiibayaalow kooxdiisa cusub ee Santos oo runtii qandaraaska cusbana siiyey ilaa iyo December 2026 oo kooxda baaq kusii ahaan doona. Sidoo kale wuxuuna qaadan doonaa mushaar ah 750,000 oo ninkan bishii u qaadan doonaa, taasoo ninkan ka dhigaysa inuu noqdo ciyaartooyga ugu mushaarka badan ama mid ka mid ciyaartooyda ugu mushaarka badan uu noqon doonaa. Meesha kale oo marka yaab kale saaxiibayaal oo halkan waay, ninkii ahaa Martin Zubimendi waxaa ogaadeen in lagu kala baxo oo ninkan Arsenal ay ku dhawaan ama qarka u saarnaayeen oo keliya in lagu dhawaaq bas adhineed. Hal mar looba baalka isrogo waa kana warkaan, yacni war feega miya ma serious ilaa hadda waa la yaabaya saaxiibayaalow. Real waxay rabtaa leeyahay in ninkan Zubimendi ah ay ka afduubato kooxda Arsenal, wax badanna way u ballan qaadi doonaan ninka. Xataa waxaa leeyahay Xabi Alonso ah saaxiibayaalow si 100% u rabo. Marka hadda waxaa leeyahay go'aanka kama dambaysta wuxuu gacantiisa ku jiraa ninka ay leeyihiin Zubimendi, asaa go'aanka iskale. Hadduu Arsenal uu sii wadan doono inuu kusii yani uu kusii biiro uu sii wadan doono iyo hadduuba kansali doono guud ahaanba uu mar kale dhankan Real soo aadi karo. Ninkan waa ninka ugu lugooyada badan le waaye. Haddii aan muuqaaladii badan aad daawatid, inta badanna waa sheega. Waxaana saxbiyaal oo ninkan badanaa aan ku sifeeyaa asaga iyo kooxdiisa Real Sociedad inay yihiin dad iska dawareeg badan leh, yani waa iska dawareeg badan yihiin maanta o dhan. Waxaa waaye buuqooda runtii ma dhammaanayo. Soo marka haddiiba haddana meesha Real soo gasho oo koox weyn ah, uma maleyna Arsenal in ninkan ay qaadan karaan, inkastoo haddana wax walba ay dhici karaan. Haddana saxbiyaalow warkan dadka qaar ilaa hadda way aamin laayihiin. Taaga Beella kamid ilaa hadda way aamin laayahay Zubimendi. Marka saxbiyaalow saacadaha soo aadan leh waxa ka soo baxay insha Allah marka doonaa. Hadda waxaa leeyahay ninkan Real ah qaadan rabtaba. Real ah hadda weli ku jirnaaye. Real imtixaan waa saxbiyaalow. Real meesha soo gasho balaayo meesha soo gashay.
Hadda maadaama Xabi Alonso uu hadda shaqadiisa durba bilaabay, waxaana laga filaa ninkan in tartankan ugu soo wajahan ee Club World Cup ama koobka kooxaha adduunka inuu wax badan u qaban doono kooxda Real, waana sababaha loo soo dedejiyo waa ninkan oo ciyaartoy xitaa qaar loogu keenaya, waa Dean Huijsen oo kale iyo Arnold, sababaha si dhaqsi ah loogu dhameyn waaye. Markaan waa loo soo daatay. Waxaa markaan hadlaya madaxweynaha La Liga ah, markaan hadlaya asagoo weliba aad u ihaanaysanaya ama caynaya kooxda Real Madrid. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Real Madrid waxay runtii inta badan ay cabashada bilaabeen, uu leeyahay, ka hor intaysan ciyaarta dhicinba ama intaysan ciyaarta bilaaban ka hor ee Real cabashada sii bilaaban kulaha, halka Barcelona ay mararka qaar yani ay cawdaan kadib markay ciyaarta dhamaato kale iyo meelahaas yare ay Barca ay cawdaan kulaha. Laakiin wuxuu Real Madrid ku sifeeyey inay si joogto ah yani u cawdaan inta badan leh. Fiir meeshan, ninkan hadda lagu leeyahay wuxuu taageeraa kooxda Real Madrid. Real uu hadda hadalkaas runtii yani weynka uu ku riday. Xitaa hadduu Real keliya uu wax dhihi lahaa, yani hadduu dhihi lahaa ka waran Real inta badan ciyaaraha ka hor ay cawdaan, hadduu dhihi lahaa iska aamus waxbay ahayd. Wuxuu dhahay Barcana marmarka qaar ay dhacdaa ciyaarta kadib inay cawdaan, laakiin Real xitaa ciyaarta iyadoo bilaaban ay sii qaylinayan kulaha. Sidoo kale Real waa koox aqli badan waa yiri ninkan ay leeyihin Tebas. Hadday arkaan in horyaalkaas ay jirto fursad loogu guuleysan karo ama koob fursad un hadday arkaan, uu leeyahay, wuxuu dhahay buuqooday beelaan yiri, inay garsooraha muuqaal wax ka duwan iyo inay waxyaaba babaaraan iyo eedeemo iyo waxayna soo jeedaan ay bilaabaan yiri haddii fursad yar arkaan. Laakiin haddaysan fursad jirin, waxaas dhan waa iska ilowaan, meelaha iska dhigaan, dhahay. Sida haddaba dhacda markii yani ka sabreen La Liga, sida isaga aamusan oo shib isaga dheheen. Hadalkan marka, saaxiibayaalow, fahankiisa guud waxaa waaye madaxweynaha wuxuu eedeynayaa kooxda Real. Wuxuu leeyahay Barca idinka fiican balaayiin jeer, sababtoo ah Barca cabashadeedana waa yar tahay, badanaa cabashada waxay imaadaa ciyaarta kadib, halka adinka aaba sii qaylisaan ciyaarta kahor. Waxaan ku xasuusanaa kulankii Barca ciyaarayeen Supercup de España, waa Copa del Rey, Real bilowga sii qaylisa, waan runtiis waayahay. Markaan dhankan iyo kooxda Arsenal, saaxiibayaal, oo umaano, waxaa ognahay in Rodrigo maalintaas uu caddeeyey macalinka kooxda Real Madrid ee Xabi Alonso. Wuxuu dhahay Rodrigo waa ciyaartooygeena, waa u baahannahay, waana u baahnaan doonaa. Markuu dhahay Rodrigona, Real waxay markaas yani usoo bandhigtay in qandaraas uu saxiix. Ma aqaan ma Real soo bandhigtay mise asaga. By the way, meel isugu keen calaa taxal, waxaa lagu heshiiyey in wiilkan qandaraaska loo kordhiyo ka hor marka intii hadda ciyaarkan yani marxaladiisa aysan degin. Marka hore waa kacsaneed, kuwa badan Real taageer waxay dhahayn war wiilkaan naga iibin ay ku hayeen yarkaa. Marka intaysan marxaladiisa aysan degin ka hor, kooxa badana runtii loogu shakisanayo inuu ku biiri karo, sida City oo kale, Chelsea oo kale, Arsenal oo kale. Hadda laakiin saxibeel, waxaa leeyahay Arsenal mar kale ay soo rogaal celisay wiilka inay qaataan rabaan. Weli waxaa leeyahay si serious ay u rabaan. Sabab kale lama aanay, sababta ugu weyn yarkan ay ku dooranaan waxaa waaye in yarkan boosas badan uu ku ciyaari karo. Marka taa awood marka ciyaartooydu kalena asay ka doorbidayaan wax kastoo ku baxayan. Arsenal waxay diyaar u tahay in yani ninkan ku iibsadaan, laakiin beentood waa waxay iibsanayaan malahan. War af Soomaaliya meesha ku hayaan subamindigaa la ilaashada bis. Waxaa maqli jiray naftiis gaba naf kale ma kala kaalo. Taadiyaaba hadda Real kugu maada mid kale iska dhaaf adiga. Benjamin Sesko soo qaadan lahaa rabe ruuxaas khiyaaliga ummadda kala duwan Arsenal duwanatiin. Waayahay, markaan dhankan iyo kooxda Barcelona aan markaan u imaado, hadday muuqaalka bilows waxaan ku dhahay Barca taageerashooda iyo mucaaradka ultimo as dagaal doona. Tanna waa kana. Marka hore waxaa la dhahayay haddii Yamal uu ku guulaysto tartanka Nations League ah, asaa Ballon d'Or waa la dhahay. Laakiin taa haddii dhici waxaa la dhahay baasha marka waxaa lahaan doonan ninkan leeyahay Cusmaan Dembele, maadaama uu kusoo guuleystay afar koob oo weliba ku jiro Champions League, weliba xataa goolo badan iyo caawo badan uu runtii ugu sameeyey, weliba wuxuu noqday xiddig ugu fiican, waxyaabo badan oo sameeyey allahasan ku sheegay, ma rabo inaan hadda kusoo celiyo. Marka waxaaba marka loo maleynaaba inuu Dembele baasha guuleysan doono. Hadda waxaa leeyahay weli yacni qiimeynta ugu sareyso Yamaalaaba ku jira loo yahay kaalinta koodbo. Dadka yaab, war see waxu jiraan walaalayaalow? Ee ninkan Nations League ma qaadin, ninkan Champions League wataaye, ninkan gool badan caawin badan waa wataaye, ninkan wax badan qabsay League One, ninka ugu fiican noqday, ninka ugu goolash badan noqday, waay aan leeyahay ninkan loogu diidaya. Dad badan waxay leeyihiin haddii baashan la siiyo Lamine Yamal, meesha waxay noqon tahay leeyihiin markaas meel lagu kala tagi doono, Ballon d'Or dambana xiise ma yeelan doono dadka qaar leeyihiin. Halka kuwa badan leh marka yacni taageerayaasha Real markay hadlaan waxaa leeyahay waxaa lasoo xasuusinayaa midii Luka Modric aa lasoo xasuusinaya. Haye, maalahaas markuu dhahay Ronaldo Ballon d'Or uu qiimo beelay, Ballon d'Or waxaa la rabaa qofka Champions League qaada in la siiyo markuu dhahay Ronaldo. Okay, Ribery soo hadla, wuxuu dhahay kaale ana marka ani wax walba aan qaaday oo xitaa Champions League aan qaaday oo adiga lagu siin adoo waxba qaadan, la jiifiyaan baran la joojiyaan baran ma wadaa lahaa Ronaldo. Ronaldo uu yaabay. Marka inta badan liniyo Ballon d'Or kan saxbiyaal muran badan dhaliyaa, inta badan saxbiyaal inta la bixina Ballon d'Or kan ilaa sanad yar mooye, inta kale murna ka imaanay. Waligay saan baashaan loogu qeylin jirnay iyadoo la qanacsan yahay. Hadda fiirkii u dambeeyey tusaale waxaa kugu filan kii u dambeeyey Rodri, fiir buuqa ka dhac waa ogadan, xitaa ciyaartooyda Real iyo maamulkooda ma imaan xafladda, ma imaan. Yo marka inta badan leh Ballon d'Or iska dhib badan yahay. Xidigan ujeedin waa Gianluca Donnarumma waaye. Ninkan Milan ku arki jirtay soo khatar badan leh, da'yar hadda waa da'yar yahay. Milan waxaa xasuustaa ninkan 10 shoot marka lagu tuuro waxaabaa laba lek la jiray, sideed kale asaab daalin jiray, sidii ilaa hadda uu yahay PSG markuu joogo badbaadin uu sameynaa cajiiba. Marka ninkaas xabeelo waxaa la rabaa in qandaraaska loo kordhiyo, inkastoo kooxa badan yani ay qaadan rabaan ama ay xiiseynayaanba PSG ninkan inay sii haysteen rabtaa. Ninkii ahaa Bruno Fernandes waa ninka keliya oo ciyaartoy weyn ah saxbeelo u damqada ama ka naxwa ninkan kadib markuu guulay tartanka Nations League asuu uga farxa le yarkan oo kale wuxuu u qalmay.
Qaanadiisa 30 koob oo kale inuu ku jirto ninkan u qalmi, waxqabadkiisa, dadaalkiisa, nafruurnimadiisa, dhiigga kuu shubay. Runtii waa ciyaartooy ka naxaysi waay runtii, oo aad iyo aad u dadaal badan leh waay. Soo marka kadib markuu tartanka ku guuleystay waayihiisa, marka wuxuu ku guuleystay ninkan laba Portuguese League Cup ah, okay, sidoo kale hal Portuguese Cup ah, sidoo kale hal League Cup ah, sidoo kale hal FA Cup ah, sidoo kale laba Nations League oo kala guuleystay 19-kii iyo sidoo kale sanadkan hadda aan ku jirnay ah 25. Marka labadaas san oo ninkan ku guuleystay tartanka Nations League. Marka Bruno Fernandes Sabelo waxa intaan ka badan markuu qalmaa, xitaa ninkan daacadnimadiisa ilaa heer gaarsiinta waxaa waaye 700,000 wiigi qaadan lahay oo u diiday. Wuxuu ka darbiday inuu kooxdiisa uu baaqi kusii ahaado. Xitaa aad ugu yani ugu careysiiyey maamulka kooxda Al Hilal, sababtoo ah ninkan arrinkiisa muddo ay soo wadeen, marka ugu dambeysa oo go'aan laga sugayna wuxuu isku soo jaro aniga meel aan socdo malahan, waa sii joogi doona. Marka taa cagsigeedana wuxuu ka farxiyey taageerayaal badan oo kooxda Manchester, waxayna dhaheen: "Bruno waxaa tahay goodkiina, waan ku aaminsannahay, weligeena waan ku aaminsanaan doona." Waatii dhahayeen waay. Sidoo kale kooxaha Sacuudi Carabiya maalmaha dambe shaxday fahmeen oo waxay rabaan lacagtooda inay meel kasta ku maraan. Sidoo kale Sabeelow markan waxay rabaan xidiga cajiibka ah ee u ciyaara kooxda PSG iyo sidoo kale xulka Spain in markaan ay soo qaataan rabaan Fabian Ruiz. Ninkan caadi maahan. Marka tayadiisa inay yani ka faa'iidaystaan rabaan oo tayadiisa ay lacag ugu bedeshaan ay rabaan, laakiin talow ilmaha ninkan inuu halkaa aadi doono, sababtoo ninkan formkiisa ugu fiican ayaa ku jira. Sidoo kale ninkan koox yani kooxdiisa ninkan aad u jecesha. Marka ilmaha ninkan kooxda PSG inay runtii ay lumin doonto. Marka kooxda Al Nassr saxbiyaal ciyaar dad badan kooxdooda ka tagi rabo, saawar kuu sheegay Otavio iyo Sadio Mane iyo Marcelo Brozovic Malay Otavio iyo Laporte xitaa ku dar, dad badan ka tagi rabo. Waayahay, markaa ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen oo Barca ay kuleeto isku ragnaayeen oo bax iyo mabaxa ay isku hayeen, markan waxaa leeyahay Chelsea iyo Manchester United maadaama gool haylaan ay haysto, waxay ka fiirsan leeyahay sida macquulka ay ninkan kusoo qaadan lahaayeen. Yacni way u dhabagalayaan, way qiimeynayaan, haddii qaadan karaan waa isku qarxinayaan, way qaadanayaan, haddii kale waa iska daynayaan. Taasaa ula jeedo in ninka ay qaadata waa risk u bareer waay. Jarmalka ninkan ayaa ka reebay tartanka Nations League, asaa ka reebay. Goolayaasha kale marka 10 lagu soo rido, ugu yaraan at least waxay save kareen todoba kale. Goolayaasha waaweynka ka hadlaa asal, laakiin waxaas ma qoro, labada indhood isku qabsanaa, gacmaha saas u kala taagaa, maba u jeedo kubad meesha maraysaba. Waa sababtii taageerayaasha Barcelona necba ninkan waay. Marka waxaan leeyahay Manchester United iyo sidoo kale Chelsea ku socda ninkan, waxaa ka heshaan arrintii leediin haddiiba Stegen nigala celcelinayo. Kooxda Bayern Munich waxay rabtaa inay ka faa'iidaysto wiilkan ay leeyihiin Bradley Barcola. Waa yaryahay asaga, wuxuu maalmahan dambe keed ugu jiraa ninka ay leeyihiin Doué. Asaga waxaa lagu qeexaa Mbappeha cusub ee dhaan. Runtii waa ciyaartooy runtii xifrad leh waaye, badanaa waa dhaliya, waa caawiya, laakiin waa dambe runtii keeda ku jiraa sida ii muuqato, sababtoo ah ana badanaa PSG ciyaarada ma daawado. Jamba markaan daawadana badanaa Doué runtii ka horeeyey oo asaga inta badan gadaal uu ka imaana. Marka Bayern Munich marka haddii yarkan ay hesho, wayba iska dhaafi doontaa gabi ahaanba ninkan ay leeyihiin Rafael Leao. Maalin waxaa idin soo sheegayay Rafael Leao inay qaadan rabto kooxda Bayern Munich, laakiin haddii kooxda PSG ay ogolaato yarkan xitaa wadaxaajood ay la gashay kooxda Bayern Munich, gebi ahaanba Bayern way iska dhaafi doontaa Rafael Leao, waxay xog saari doontaa Diamondka runtii. Laakiin ilma ahan PSG in Bradley Barcola ay dhil ku dhiibi doonto. Ninka imtixaan waaye. Sida caadiga ah waxaa dhammaanteena saaxiibayaal aan wada ognahay Bruno Fernandes, Victor Osimhen iyo Theo Hernandez dhammaantooda inay iska diideen kooxda Al Hilal oo ay doorbideen lacag kastoo loo keenay inay diidaan oo ay doorbidaan inay Yurub kasii ciyaaraan. Marka ninkan maalahaas wuxuu soo bandhigay kooxda Real, maadaama Real ay raadinaysay dambeed bidix, laakiin waxay dhaheen saxib ma ku rabno oo way ka aamuseen. Marka Real waxay rabaan Alvaro oo ninkan aad ugu da'yaray rabaan, laakiin ninkan waxaa leeyahay saaxiib markan wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid, inuu markan ku biiro rabaa. Macalinka xulka Argentina ninkan mucaarad ma la saabo, macalinkan waa macalin iska shibanaya, waa iska aamus miskiin waaye. Lionel Scaloni markan wuxuu usoo hambaliyay ugu dambeyn saxbeelo ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay waxaan u hambaleynayaa Portugal iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Waxay runtii ahayd ciyaar aad u wanaagsan ciyaartii ugu dambeysay ee ka dhacday finalka, waana u hambalin uu leeyahay Ronaldo iyo sidoo kale xulkan Portugiiska. Marka macalinkan waxaa lagu xasuustaa tartankii koobka adduunka ee 2022, war 98 haddii gool dhalay xitaa waa iska aamusasay badbaaldega. Maalinkii ugu dambeysay ee koobka ay qaadeen uu ninkan iska ooyey, by the way. Marka macalinkan inaba caadi maa. Sidoo kale si lamid ah waxaa markaan u hambaleen Ronaldo Carlo Ancelotti. Wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay koobka ku guuleystay Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldona asagana wuxuu leeyahay runtii waa haliyey, wuuna ahaan doonaa uu runtii uu leeyahay haliyey. Soo marka inkastoo uu leeyahay da'diis ay runtii yaro weyn tahay, marka doon asaga xataa soo Brazil joogo uu runtii usoo hambaleynayaa. Dhanka kaleeto saaxiibayaalow, maadaama uu soo gabagaboobay tartankii Nations League, talow meeshan yaa adig kugu jiro? Talow ciyaartooy kooxda u ciyaar meeshan ma ku jiraa? Goosha waxaa la geliyey Maignan oo ahaa Faransiiska. Sidoo kale Virgil van Dijk iyo Bastoni aa loo dartay inay yihiin labada daafac ka ciyaartoy center back ugu fiicnaa intuu tartankaa socday. Nuno Mendes iyo Kimmich aa ahaa labada ciyaartooy ugu fiican halkan. Sidoo kale dhexda waxaa ciyaara markan Luka Modric oo lagu daray Vitinha oo lagu daray Bruno Fernandes, Wirtz iyo Kylian Mbappe oo lagu daray Lamine Yamal. Kuwaasaa leeyahay saaxiibayaalow waa kuwa ugu fiicnaa intuu tartanka Nations League oo marka socday. Adi mis leedahay waxaa jira ciyaartoy halkan u qalmay oo runtii laga soo tago? Mis leedahay mas waxaa leedahay kuwa ugu mudnaa ee ugu habboonaa markan la soo qaatay? Ninkii ahaa marka Vinicius Junior iyo sidoo kale kooxda Real, dadkii u malaynaya aawe inuu yani waqtiyadan dambe cilaaqaadkooda uu xun yahay Vini Jr iyo kooxda Real.
Laakiin taa been waaye. Waxaaba leeyahay Vini Jr kadib koobka kooxaha adduunka qandaraaska uu runtii u saxiixi doonaa, qandaraas cusub oo kooxda u saxiixi doonaa. Hadda waxaa leeyahay qandaraaska kooxda uu kula jiro wuxuu ku egyahay ilaa iyo 2027. Sanadkan wuxuu qaadanaya loo hadda 15 milyan, laakiin waxaa lasii gaarsiin doonaa ilaa iyo 2030-ka. Sidoo kale 15-kiisa milyan shan kale loogu dari doonaa oo 20 milyan uu ninkan sanadkii uu runtii u qaadan doonaa. So marka arki doona waxaan dhici doona. Markaana ninkii ahaa Pep Guardiola aa saaxiibahelu qalbiga ka hadlaa. Wuxuu leeyahay Guardiola, markii aan guuleysanay sida caadiga ah wax walba inoo qurux badan yihiin, habeenka hurdadeedana waa mid noo fiican waaye, si fiican u seexanaa, nolosha caadiga xitaa waa mid qurux badan leh. Laakiin markii ay dhacaan kulaha guuldarooyin, runtii nolosha way cuslaanaysaa. Xitaa kulaha ma jiro tababare si sahlan ku seexan doona kulaha markii runtii uu guuldaraysto. Hadda Pep oo kale fiiri, xitaa FA Cup waa laga qaaday Pep Guardiola. Marka saaxiibayaalow, waxyaabaha qalbiga u qawajiyo waxaa waaye usoo bixitaanka usoo baxa Champions League. Laakiin taa hadda dhici lahayn, asagoo weliba Janaayo waxa ogaa suuqa lacag geliyey, haddii usoo bixin Champions League ceebta ugu weyn raaci lahayd runtii. Laakiin hadda Man City waxay leedahay jamba hadda baa kana waa iskeenay, weliba seasonkeena ugu xumaa iskeenee, meesha aad nagaga lehdeen diyaarsada ay leeyihiin taageerayaasha Man City iyo sidoo kale macalin Pep Guardiola. Waxaana ka dareemaysaa awoodda zaa'idka ciyaartooydan isdaba joog ay soo qaadanayaan. Rayan Nouri oo si saxa ugu biir markaan ama si rasmi ugu biir kooxda Manchester City, wuxuu leeyahay City waa mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn adduunka, fursadda aan ugu ciyaari karo yani kooxdan. Wuxuu leeyahay runtii waa riyo runtii rimowduu leeyahay, waana ku faraxsanahay inaan ka hoos shaqeeyo almacalimu Pep Guardiola, waa mid ka mid ah macallimiinta ugu fiican adduunka. Man City wuxuu leeyahay waa koox heer sare ah oo runtii caalami ah. So marka Rayan waxaa leeyahay saxbeelow, kusoo dhawow kooxda Manchester City. Shaxdan aan leeyahay way kusoo gali karaa si soo aadan leh kooxda Man City. Shaxdan ha ka cabsan, inta ugu badan way joogaan ilaa hal nin mooye, waan yarkan Tino la leeyahay, Tino Livramento ma laha. Okay, goosh waxaa ku jira Ederson, Ruben Dias iyo Josko Gvardiol. Gvardiol waajibkiisa markaa waa gutay. Intaasuu sano tare ka ciyaaray, hal sano miyaa uu ku ciyaaray tare, waxba yani muusan idinkaa karin, waa idin dhalin jiray, waa idin caawin jiray. Laakiin markaa center back saxda ku salaaban, asaga booskiisa saxda center back waaye. Marka Ruben Dias iyo sidoo kale Gvardiol xitaa waayaan aad isku fahansan yihiin. Marka goosh waxaa Ederson, Dias iyo Gvardiol, Rayan Ait-Nouri, Tino oo lagu daray Phil Foden, Rodri, Tijani, Marmoush, Haaland iyo sidoo kale Cherki. Waxaa leeyahay City shaxdeeda marka inaba caadi ma noqon doonto. Marka asxaabtida qaaliga, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaas markaan muuqaalka halkan kusoo koobo, haddii wala wadil noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gama furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel.